Hadda igu soo kordhayna way jiraan shaqooyin badan. Dee meesha ka shaqeynayna waa laga bedelay, ma fahantay? Dee shaqooyin badan iyo mashquul iyo dee maanta oo dhan iska daba orod ma ogi. Waxaa waaye horta wax kale ma jiraan. Qofaa kula shukaansanayana ma jiro, qofaa booskaaga buuxin karana ma jiro. Shaydaanka iska naar.
Qofka aragtid shukaanso, laakiin in aan aniga jawaab waayo oo hadalkaaga aan waayo, aniga keliya aan kusoo raadi, kusoo raadi, kusoo raadi, waa ceeb.
May, horta midda kale taas ah noo dambeysay.
Cabdi Shukri, hooyo iga qabo. War hedha, iga qabo hedha. Cabdi Shukri, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Macimri aan cunto kusoo diyaariyaan jooga. Allah, hooyo macaane, waryaahe, waxaan gaalada soo sameysay dadka muslimiinta inay ku kala dilaan iyo waalidka iyo ilmahooda inay ku kala dilaan bay rabaan. Quraaco waa mid kale. Hooyo macaano, saan iska bedel. Hooyo, waa baari noqo. Waalidka waa loo asxaanfalaa. Waalidka waa adoo yar oo waxba kala ogeyn oo waxa sun iyo xalaal aan kala oqon baa hooyo.
Cusbada ka badisana la yaabana. Cusbada sideedaas.
Dhegeyso hooyo, hooyo macaan, dhegeyso. Anoo xilligan da'daana oo mataqaanaayo meesha la rabo inaa ina siisa aado, hooyo macaan, oo lugaha iyo riixid baa cunto kuu soo karinaya. Inkaartan, hooyo macaanay, ma fiicno, hooyo macaan, ma fahantay? Midda kale hooyow, waxa kuu sheegi rabo inaan war kuu sheego.
Anaa wax kuu sheegaya maanta.
Maxay sheegaysaa, hooyo?
Aniga maanta laga bilaabo salaada subax markay tahay baan kacaya.
Malaha kacay leeyahay.
Kambani baa soo
Handalaha cawreed ma maqli jirtay?
Kambani baan soo helay, anaa dhaqaaqaya, waa shaqaysanaya, waa xamaalanaya, nin baa iska dhigaya. Qadada iyo Quraacda iyo cashada keligaa karso.
Ilaah waa ku dhig, ilaah runta.
Aniga kambanigaa
Alla ma kasbi kari.
Qabna waxaas annaga qabna maanta. Marka sidaasaan isku ognaa.
Haddaba hooyo macaan, saas maa ku shaqaynaysaa? Gar baa kuu haya horta, war farxad leh kuu hayaa inaan kuu sheego.
Markaa Ii haysid naag yuu noqon.
Horta hooyo macaanow, ha iga hor dhicin hadda, hooyo macaanow, ma isugtid. Cabdishukri, maxaa wey hooyo macaanow dagaalkan iyo mixnadan iyo soo boodidan, hooyo macaanow yaa?
Haye, wad marka sheekee.
Hooyo macaan, horta waxbaan kuu haya war farxad leh. Gabar fiican oo qurux badan oo waxaa ku ahlu diina, waxbarasho dhigata, jaamacad dhigata, PhD haysata, aamusan, degan. Waxaan ku idhi hooyo macaanow, haddaa farta afka gelisadkaana khaniinaynin.
Cabdinaasir ugee, odaygii maalintii dhow abtigay ahaa.
Ilaahayow.
U baahaya xaas. Horta way ka dhimatay sama islaanta hore carruurta u dhashay.
Hooyo macaanow, dhegeyso. Hadda gabaraan kugu daraya, ma fahantay? Reerkeeda kaaga doonay.
Hadalka.
La soo hadlay.
Ma dhamaysa.
Iga soo ogolaatay. Hooyadu waxay tiri, ma adiga qof kale ma siin lahayn gabadheeda xilligan waxbarasha ku jirta, laakiin haddaa adiga iga codsatay.
Meesha gabadhiga iga keenaysa hooyo, canjeera ma weyday?
Hooyo, canjeela ma dubi kara hadda, gacmaha ay xanuunaya, day faraha si ii xanuunayaan, hooyo macaan day canjeela ma karin karo hooyo. Mida kale hooyo, duca qaada. Cabdishukuriyo, waa kuu duceynaya hooyo. Waxa allaale waxaa rabtid baan ku siinahayaayo hanti ah. Hooyo macaano, hadalka aan kuleeyahay iga diidin hooyo, caasi ha noqon hooyo macaano, caasi ha noqon.
Waay.
Yaa.
Ma dhamaystaa?
Duceysanow.
Hooyo, quraac magaaga kacaa ii keentay.
Saasaa iigu qayl.
Hadda waa kaa quraaca, waayo waa kaaga tegayaaba.
Maya, cun hooyo macaan, cun. Caw caasha lilah hooyo, wiilkayga cunto cunin.
Aniga gabadha anigu aan raba anaa keensanaya, middaa sanka iga gelinaysa ma rabo. Lindadaan iikan hooyo.
Hooyo.
Lindadaan iikan.
Ilaahay kusoo hadeeyo rabbi.
Gabarna aniga ayaa keensanaya. Maalintaan shaqaysto oo kambaniga arko lacag inaan ka dhigan karayo, anaa maalintaas qadada iyo quraacda adigu samayso. Lindadaan iikan hooyo, ma rabo. Waxaa maxaa waye, cusbadan waa ka badisa, liinna waa u baahana.
Hooyo macaan, ilaahay laakiin ilaahay ii kaa soo hanuuniyo, baab ilaahay ii kaa dhigo hooyo macaano. Aniga markasta waa kuu duceynaya, madaxaaga ha sarreeyo hooyo, madaxaaga ha raago hooyo.
Hayo waaya horta.
Xabadda hadda iga hormarine.
Silentigan iska saareen telefonkaaga.
Soo fariis.
100 jeer aan ku dhahay silentigan ka qaad, ma maqlis.
Hal maraa soo wactinaysa, sanadka ka qaata telefoonka.
Yaa hal mar ah.
Intaa hadda ilbaabka taagneed lay soo wacday, goormo kale soo wacday. Dhegeyso. Dhegeyso niyow.
Waxaas isqabsiga iyo waxyaabahaas waxaa waaye waa haba noo dambeeyaan warkii iyo horeysataa caafimaadkaaga.
Isqabsiga waa waxa maanta u taaganaaba ani.
Maxaa isqabsiga sheegay?
Dhegeyso.
Maxaa isqabsi? Aniga ma isqabsan karnaa.
Bare dhegeys.
Aha.
Baryaha maxaa qof kale miyaa heshay? Naag kale aa ku mashquushay miyaa heshay micne?
Muqla taha.
Waa kaa suurtoodaa, nin soo uma tigid.
Gabar dunidan, gabar gabar dunidan saaran, gabar dunidan saaran oo kugu qiimo ah oo kugu qaaya ah oo waxaa waaye booskaa taagan tahay taagan oo ku bedelan kara ma jirtaa?
Kula taa waxba aniga idin Marka ma deerta jirin, deertana ha jirto, ani I don't know.
Ma jiri karto, ma jiri karto.
Nin ha dhegeyso.
Dhaymankii dumarkaa tahay, qof lagula meel dhiga mama jirta be. Miyadaa jirto?
Hadda waxaas miyaa igu sii sirtay ugu too gasho saaka?
Booskaa qof buuxin karto Ilaahay abuurta ma jirto. Dayman luula ya waxaa aniga isma qabsan karno, ma fahanti? Waxa waaye dee aragga isugu dhawaa la yiri way isqariyeen.
Waagi hore adiga dhegeyso, adiga waagi hore shaqeynayo mashquulka adduunka ah, waqti aa igu soo wacday waa heli jirtay.
Sax.
Haddeertaana messagekayga xataa 2 beri inaan la furin oo iska meel kuu saarnaado ay maraysaa. Xiisihii wuu dhammaadee.
Ma dhammaan.
Runtii ii sheeg aniga.
Horta caqabadda taas ka jirtaa kuu sheegaa, caqabadda taas ka jirtaa kuu sheegaa. Tan ka jirtaa waxay tahay taleefankeygii hore waxaa uga halaabay maalin dhexdaas oo waxaa waaye like si yaro emergency ku halaabay, ma fahanti? Xaggaasayna raaceen. Marka kan kale cusub aan kaala soo hadlaayo mar walba waxaa waa kaasaa dhegeysataa adiga naftirkaaga. Lambarkeyga cusub waa kaala soo hadlaayo mar walba dhegeysataa. Dee, aniga
Message ma iisoo qorto, waa hebel maa tiraahdeed hadduu lambarkaaga cusub yahay, saa aniga aan u aqoonsado qofkii isoo wacay qofkuu yahay.
ma qoraaladeyda qoraalada kale ka dhex garan weyse? Ma hadalkeyga hadallada kale ka dhex garan weyde?
Walaalow dhegeyso, hadda madoodaan waxay ku dhameynaa mise wixii jiraa ii sheegaysaa ani iyo waxa ku haysto sababta aa kuu la ahay maxay tahay, ii sheeg.
Maya, dood kuma dood ma ku dhamaynayno, dood kuma dhamaynayno. Horta arrimo kale oo khaas oo waxaa waa hadda igu soo kordhayna way jiraan, shaqooyin badan dee meesha ka shaqaynayna waa laga bedelay, ma fahantay? Dee shaqooyin badan iyo mashquul iyo dee maanta oo dhan iska daba orod ma ogi. Waxaa waaye horta wax kale ma jiraan, qofaa kula shukaansanayana ma jiro, qofaa booskaaga buuxin karana ma jiro. Shaydaanka iska naar, ma fahantay?
May, qofka aragtid shukaanso, laakiin in aan aniga jawaab waayo oo hadalkaaga aan waayo, aniga keliya aan kusoo raadi, kusoo raadi, kusoo raadi, waa ceeb.
May, horta midda kale taas ah noo dambeysay.
Sug sug sug. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Habar macaanta ii waran, see tahay?
Habar, waan fiican, maasha Allah.
Aawe Xabsa walaashay?
Habar, dukaankay tagtay, fadhiiso.
Aa walaashay Xabso, Xabso quruxa yaa.
Dukaankay tagtay habar. Dukaankay tagtay oo raashin iyo waxba nooga soo qaadasay, dukaankay u baxday.
Maasha Allah, adeeg bayba doonatay miya?
Haa, adeeg bay doonatay. Ma fiicanta ma habar?
Maasha Allah, habboon wey miya gabadha ii sheegay?
Haa, haa.
Maasha Allah, habar macaanta, waxaa igu kaa dambaysa adoo hal san i bar jiro ilmaha dabka laga soo celinayo, adoo haba igu dambaysa hooyada waqtigaas suuka ay dambaysay.
Sax.
Midhaa dhowr iyo 20 sano ismaan arag. Maasha Allah, horta inaan ku arka habar macaanta waa ii farxad. Maasha Allah, gabar maasha Allah fiican oo qurux badan baa kusoo baxday.
Maasha Allah.
Maasha Allah, weynaadaa wanaagsanaadaa la yidhi.
Sax, thank you habar.
Hooyadiina waa kusoo tiri tacabeeshay, waa idin kusoo rafaaday. Waxaa weeye alla waalidka ixsaankiisa Ilaah baa gudi kara, qof bini aadana gudi kara ma laha. Marka maasha Allah, waxbaa barataa miyaa hooyo?
Been maaha. Haa habar, waxbaa bartaa, jaamacad baan dhigtaa.
Sax.
Markii hore waan dhigani, waan ka baxay, laakiin hadda waan ku noqday. Waxbaan bartaa. Marka waxbarashada ka yimaadana guriga waan ka shaqeeyaa, hooyo iyo xaafadda iyo abawa caawiyaayo, waxbaan qaqabtaa, guriga maan ku eg.
Maasha Allah, waxbarashada aad u fiican tahay, waxbaro oo waxaa la yidhi gabdhaha duurgal bay noqdeen, gabdhaha ra'yo yaryar oo 13 sano jira, 14 sano jira baa duurka la geliyaa la yidhi, balwood iyo bakti iyo waxaanan gabar gabdha sameeyin bay sameeyaanoo maasha Allah. Shub iska dheh, Ilaahay xafido hooyo macaane. Ilaah awlaad Ilaahay xafidi karee, Ilaahay xafido.
Aamiin aamiin. Maya hooyo macaanay. Haa, sax.
Waxaa weeye Nairobi laguma dhaqna.
Alla bisinka ma hooyo, Ilaahay baa ilaaliya, inta Ilaahay ka sokaysa inaad is ilaaliso waa muhiim.
Nairobi, Nairobi gabar ma dhaqnaan ku yidhi, gabar ma dhaqna.
Waayo haa.
Waxaan ku yidhi in Ilaahay hanuuniyey oo waalidkood yac ay leeyihiin maahane, intii kale waxaan ku yidhi ku daaye.
Habar maxaa isku tirahdeen gabadhii lalatay? Maxaa isku tirahdeen?
Ya, waxaa istiraadeen, maxaa ka wadaa?
Maxaa is tirahdeen? Maxaa u sheegto aad si qaldanna waa ula hadashay?
Si qaldan?
Ha.
Maxaa ka wadaa si qaldan?
Dee waxay ii sheegtay inaad si qaldan ula hadashay oo dee si wanaagsan aanan ula hadlin, ma fahantay?
Habboon, ani ayadaa saaxiibaha haddaa iscaynay, haddii kaleba ani ayada noo taala, maxaa
Hadda waxa aniga adiga naga dhexeeya ama arrimaheena aad kala hadashay si qaldan aan ula hadashay.
Ma ula hadlin. Ninka walaalkaa maxaa ku dhacaa dheh, waa lala ayaa beryahane. Intaas lay weydiiye, maxaa qalad mi haddii aan weydiiyo walaalkaa aawa aan dhahe?
Waxay ii sheegaysay waxaa waaye inaan si qurux badan aadan ula hadlin, ma fahantay? Midda kale waxaa waa aniga isaa doonta ila hadal, laakiin gabadhaas waa dumaashida, waa inaad ka xishootid, waa inaad ixtiraam siisid.
Dimaashi ka hor ani ayada saaxiiba inaan inta adig ku baranin ka hor.
Haddana hadda waa booskan kale waa inaad ku qiimeysaa, dee booskan kale waa inaad ku qiimeysaa saa.
Maya, maxay ku tiri marka hawaraa si xun igula hadashay?
Waxaa waa ka gudba hadda waxay tiri, laakiin waxay sheegaysaa inaad maya, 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 may baashi saas u bedelin hadalkana saas u maya, saas u saaran.
Ma hadda waxaa igugu timid oo ii soo raadisay walaasha inaa igala hadashid. Haa, qasab waa bedelaa, maxay taa sida tahay ani uu arkoy waaye.
Aniga hadda labadiina waa isman tihiin, labadiina dad baa tihiin.
Ma ku sinmin walaashay si xuna ula hadashay, xataa ma idhehaysid adiga walaashay maxaa idin dhex maray, ma dhehaysid walaashana si xun ula hadashay ma.
Hadda may, Hadda maya, hadda waxay ii sheegtay oo keliya aan ku weydiinaya. Midda kale, garbahaygaa tihiin. Aniga wax oo gooni adaa haddaan kugu ataagaya Habboon la ajligeeda ma jirto, ma fahanti? Waa ii siman tihiin, labadeeda garbaa tihiin. Marka shaydaanka iska naar, wax walbana waxaa waaye way dhamaynayaan. Odaya aabbe iyo mala hadashay iyo xaafadii iyo ehelkii mala hadashay?
Maxaa u sheegaa?
Dee arrimahan iyo nolosheena ma
Arrimahan ani isug kuma dhihin, maxaa biilowda?
Hay isugta ma dhamaanayn isugta. Dee aniga isugta waxaan u qaatay like inuu aabbe yara mashquulsan yahay oo inaa u sheegtid oo keliya
Waxbarashadeeda wax yaraa igaaga dhimay, markaa dhameeyo kadib la arrintaas galeena hataa kuu sheegay.
Laakiin soo ma wadi kartid waxbarashadaada adoo wataa, waxaa waaye aad gurigaaga dhaqan kartaa.
Ma rabo ani, ma rabo inaa waxbarashadeeda kow dhameeyo kadib aan usoo jeesto taas.
Hadda waxba kaaga haraa
Ani aabbaha u sheegay, waxaan ku dhahay wiilkaa la socdo, waxaan ku dhahay waxbarashada markaan dhamaysto kadib aan aabba wiilkaas heeta arrintiisa kuusoo keenaa.
Hay, diyaar waaye. Anigana hadda la soo wacaya shaqa waxaa waaye qabyo ii ahayd.
Waakaa dadka kale sidaa u qabeen bixi.
Maya, shaqaa qabyo ii ahayd, ma fahamtay? Dadka kale adaa igaga muhiimsan oo kuu sheegay. Marka insha Allah shaydaanka iska naar, wixii kalena taleefon kula hadlayna.
Haye, haye.
Yah, insha Allah. Haye, shaydaanka iska naar, shaydaanka biyahan aad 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 uu waxaa ku dharbaaxiyenaya.
Bismillah, may wadan ajaanib oo shisheeyaan joognaa, wadankeena ma joogne, in la is ilaaliyo waa muhiim.
Ma fahanti? Ilaahay idinka nastiho. Mayahoy macaan, ilaahay idinka nastiho. Waxaa weeye inaad gabar waxaa rabaa inaad noqotid fiican oo waalidkeed baari u noqo. Hooyada dhibaatada kugu soo marta anaa og, inaad hooyada dhexda u xeratid, aad tirahdid hooy ii nas, ma fahante? Xabsi qof ka karti badnaa ka fiicnaana ma laha. Aa wiilka kale walaalkaana
Shaqadu ku maqan yahay isagoo aroort maalinta jimcuhu waan yar yar joogaa, ma inanta kale aroorta shaqadu tagaa, habeenkin buu soo hoydaa isagoo isagaaba wax noo qabtaba sooma macal waxbarashada isagaa iga bixiya.
maasha Allah, hooyadiin oo idinku soo tiilid cabeesh hooyadiin abaalkeeda ilaah baa gudi kara.
Maya, haddana
Guur waa ka seegtay oo waxay tiri guursama ilaa kuwan aan heer aan gaarsiiyo. Marka hooy macaane, waxbarashada ku dadaal oo waxaa weeye wax qabsada oo waxaa weeye waalidka mataqaana baari loo noqdo. In ixsaan waalidiin aa la dhahay, qur-aankay ku jirtaa.
Sax. May, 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 waa noqonna insha Allah.
Waalidka baari ha loo noqdo.
Bar waxnaga ma xumaanayaan, hooyana waa maqlaynaa, meel kalena ma tegino. Nairobina waa ogahay waxeedoo dhan iyo hawsheedoo dhan waa ogahay. Inta ilaahay ka sokaysana waa islaalina inaan wax barto iyo inaan gurigayga joogo mooyaane inaan meeraysto iyo waxaa walaalkay baaba ii ogolaanaynba. Walaalkay baa ani haddii aan meel baxaba iga warhaya, haddaan meel tegay iga warhaya, teleefon ba igala soo xidhiidhaya, haddaan xaafad tegaya. Markaa gabar walaal leh iyadaaba cabsi qabta, ma la socotaa?
Haa, hawa macaan maya, insha Allah is ilaaliyo oo is ilaali oo is ilaali oo waxbarasho.
Aa.
Hooyo ma kuu sheegtay arrintii?
Hooy, arrintee wey?
Mis kuu sheegin miya? Maya, dhib ma lahana insha Allah.
Arrin sidaaba ma arrin baa jirtay?
Maya, dhib ma laha, iska dhaaf. Aniga iyada arrintaas soo dhoweeyey. May, dhib ma lahan insha Allah.
Haa, may, waxba iima sheegin.
May hooy macaanto, insha Allah waa kusii salaamahayaa.
Insha Allah.
Xaafadda waxaan ku yiri ka warhay, anna insha Allah dariskiinaan ahayo, insha Allah waa idin soo booqanayaa insha Allah.
Magacaa, habar yar?
Maama Khadra la yidhaahdaa.
Maama Qadra, barasho wanaagsan habar, anaa Haboon.
Maama Khadra waa maasha Allah.
Haye maama, haye.
Hooyo marka waxaa ku tirahdaa Khadra ku imaado dheh, waa u sheeg oo nigu salaam walaashii macaan xabs balika ciyaar.
May, waa u sheegay maama Qadraa kuu timid baan ku dhahaya. Hayaa, anaa kuugu salaan. Hayaa bar, aayar hadhaca, aayar habar yar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Mabone.
Hadda mayasaas haddana iman ogid diyaarad baa ku waday.
Walaale macaanay adiga.
Hala caraysanta maanta.
Balan maba taqaanid bo, mar walba waa ii goysaa, saan ay u goysaa, anna kuma barti.
Maxaa dhacay?
Waa ogeed meel inaan wax u qaadeene, maxaa saan?
Maxaa saan kula horta sacdi shalay waa ilismaano arag. Maxaa jira? Maxaa dhacay? Midna ima dhahaysid miyaa?
May, maxaa jira? Ilaan qofka waa laisku soo sheegaa waxaan iyo waxaan ay ku dhaceen. Ado halahaas xataa ma taqaanid, walaale macaanay.
Walaal, walaal, inaan kuu soo sheegaan rabay. Shalay toole walaalkay baa la igu diray, hooyaa igu dirtay.
Ya.
Shalay toole.
See kugu dirtay?
Walaalkay baa la igu diray. Waxaa la yidhi naagtan ma soo xero gasho, naagtan ma fadhiisato, naagtan meeraysi unbay ka bixi laadahay iyadii gabar kale. Wuxuuna dhahay midda labaad, adiga iyo gabar kale ood saaxiibtiin ba isla socday xalay toole, xalka aad marayseen ma inii sheega, xalkaad maraysay iyo xalkaad socoteen iyo waxaad xidhnaydeen ma inii sheega.
Yaa kugu diray walaalka?
Hor marka hore hooyaa igu dirto malaha canaanata saan isri weeyaan.
Ha.
Oo de habeenkii soo hoytahay gabadhiina waana tiri, laakiin wuxuuba taagan yahay anaabayna arkayba adiga gabadhaad saaxiib tihiin, halkaad marayseen ma inii sheegaa dharkaad xidhnaydeen
Ha. Waxaa waa been, hadduuna arkay soomuuna soo qabteen markaasuu dhahi lahaa waxaan
waaba hore uga degsan ba adiga saaxiibada tagsida sii raacsan, anaabayna arkay buu taagan yahay. Beenu sheegay laakiin Ya.
waa loo sheegay. Waa loo sheegay.
Haddaba in shalay ii dhaartay, waxaan ku dhaha anaa wax ku dhaqan, gurigiina joog, waxbarashadaadana.
Hadda maxaa sameynaya marka? Idab maa yeelanay?
Marka hore weli walaa dibad bana ciyaal soo qaday.
May, awal waa wareegi jirna soma, hooyada xataa waa ka diiday inaad wareega daysida.
Maya, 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 waan wareegaa ama jeedaa fursad soo qaadan soo qolada jaamacadda layguma celinin.
Na hadduu ku dilano ilaan walaalka wuu fara fudud yahay, waa ogtahay adbe.
Hooyaan ku diraa, hooyo xalkeeda laygama soo mara aniga. Walaalka horta mar buu ii digay mar labaad, laakiin
Hooyo ayadaa madaxa ka gashay, wax waa ka maqli weysama, danti maxay ku kaliftiinay walaalka kugu dirto?
naa waxay iska daayo imika walaalka barafka anaa saaraye. Waxaan ku idhi Ma garanaysaa jaamacadda markaan dhigan jirnay, doorkii hore 3da sano dhigan jirnay, wiil kibraani ahaayo mar walba dadka is haysan jireen, Cabdishukri la dhihi jiray.
Haa.
Ku qaylo badnaa, mar walba dadka is dhibi jireen.
Haa, dagaalka badnaa.
Kii baan saragnay shalayto.
Haye.
Anoo farmasiga inta soo baxay, alaab soo meel kuma dhigay, alaab saadan kuugu dhigay, in soo noqdo is aragnay.
Haye.
Ninkaa waxaan ku leeyahay, alla beriga lacagta sida uga u bixin jira xasuustama.
Haa.
Ninkaan is aragnay, isaga imika ma shaqeeyo.
Wuu dagaal badnaa laakiin wuu dhib badnaa.
Sida mumalaayimkana uu dagaal badan yahay.
Haye.
Wuxuu dhahay, seeta waan is aragnay, adu waan sheekaysanay. Kadib waxaan ku uri, maxaad qabataayo? Waxba ma qabto buu dhahay. Waxbarashadiina wuu soo dhameeyey isagu, sideena inankayna innaga waxbaa inoo hadhay laan. Waxbarashadii waan dhameeyey, gurigu ma iska joogaa, ma shaqeeyo. Ma iska joogaa. Lambarkii waan kasoo qabto, waxaan rabaa kaa inaan shaafta ku qabano, inaan ballanno.
Dee hadduu shaqeynin shaafta see uga qabanaynaa?
Na adi wuu lacag lama waayo, reerkooda reer lacag leeyahay mana malaynaya. Anigu ninkaa ma fahmi waayo, ma lacagta meesha ku awalba isagoo jaamacadda dhiganaya, waxba shaqaynin, waxba haynin ayaad arkaysa lacagta saan uga guran jirnay.
Haa.
Marka lamarkaan kasoo qorto, marka wuxuu
Reer idab darada ka badiyeenaa dhaleynaa umaleynaa.
Ma garan.
Wuxuu lacagta u bixin jiray ilaa hadda lacag u haysto.
Warka iska daayay.
Reerka wiil bes ay asaga ka haystaan.
Iminka gacan buu noogu jiraa ninkaas. Ma aqaano inuu faamilkiisa la joogay iyo inuu dadkooda la jooga, I don't know, laakiin guri halkan
Cidahooda ay dibadda jiraana laga yaabaa.
waa Laga yaaba gurigii Nimca deganayd.
Haa.
Gurigaasaan deganahay buu dhahay.
Okay.
Marka ninkii lambarkaan kasoo qorto kowdhi inaa inoo ballamiyaa rabaa, oona caawa ama beri toole una geeyo, cashadayna iyo cuntadeyna aan ka cunno.
Ha.
Ka sheekee.
Diyaar waayo saaxiib, adi waxaa dhahdeed waa diyaar.
May waa sameynayna haddii la yidhaahdee.
Ani soo diidaa
Hadda hooyo way maqan tahay, raashin waxbay doonto, guriga oo iska sii qufuliye. Namaraan iska tagnay.
Haye, soo bax.
Ya.
Soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmat
Calaykum salaam eedo, see tahay? Fiican tahay?
Maasha Allah, ii waramo.
Khayreed.
Aw bariga ka warama.
Waa la iska fiican yahay eedo.
Walmaya, waa soo dhididee, qof shay waa iska hayo, waa iska dhididayaayo.
Sax.
Waa dhidide.
Haye eedo, ii waran.
Waa roona, alxamdulilah, balaayo ma jidho.
Si fiican.
Wax dhiba ma jiraano, alxamdulilah, waa roonahay. Aabba ka waa aawa aabe Cabdinaasir?
Aabbaha fiican waayo oo suuqa iska aaday.
Haa, suuq waa inaya. Maasha Allah, walaalkii baa rab inaan arrin farxad la wadaagaa, raba farxad maanta, waa inaan farxad muhiim noqotaa farxadda.
Haye, maxaa jira?
Wiilkii baan gabar u helay.
Alxamdulilah taash.
Waa didaayo hadda walaalkii waaba walaashiisaa raba inaan wiilka iga qaraantid oo yaa iga xigsi, waa didee, waa igu ceersee.
Ma kugu ceerin eedo, wiilka waa walaalkay, ismana geynee. Insha Allah gabadhaas aa u heshay waxaan rajeynayaa inay guur raago ku wada noolaadaan.
Aa, maasha Allah, waxaan rabaa inaan walaalka Cabdinaasir uu wiilka mataqaanaayo.
Goorma dhacayaa guurka iyo arooska iyo waxa annaga kula qabanaynaa howsha.
Weli Weli weeye oo hadda reerka aan u tagayo shalay waa u tagay gabadha hooyadeeda u tagay daraado, waan la hadlay.
Sax.
Waxaan iriyo wiilkaan rabaa inaan gabadha ii siisido, waan weydiiyey.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaad hooyo macaanay aad booska gabadheedii oo kale ii istaagtid.
Waa kuu taaganahay gabadhaada kale waa.
Booska gabar haysaninin oo aan gabar dhalin. Marka waxaan rabaa inaan hooyo macaanay mataqaanaayo dhexda ii xiratid.
Eeda dhib la'aan ay dhasho, dhib ma la'aan, wax walbana waa kuu qabanayaa. Annaga garabkaagaa nahnay, anii aababa, wax walbaa u baahatidna waa kuu qabanaynaa.
Sax. Adduunkaa walaal lagu yahay.
Si fiican.
Ilaa aakhiro walaal laguma ahane. Marka waxaan rabaa inaan hooyo macaanay mataqaanaayo arooska aad ila qaban qaabisaan oo inaad dad leeyahay aad dadka tustaan, ma fahantay?
Sax. Si fiican eedo, diyaar wey.
Oo dhexda i geejisaan ood kaaliska arag. Marka waxaan rabaa reerka hadda maanta u socdaayo ku noq rabaa is leeyahay bal inay gabadha ku siiyeen baan raajicinayaa.
Oo gabadha weli laguma siinin?
Gabar fiican weeye, shib iska dheh, gabar midaan la arag oo la maqal weeye, gabar fiican oo adaab leh oo afkaas u xiran yahay oo aamusan oo Hooyadii waxay tiri waa ku siinhaya haddaa igu soo doonatay qadar, adiga qof kaa fiican aan ku dar lahaa ma laha.
Weli laguma siinin miyaa marka gabadheed?
Waan ku siinayaa.
Ayadise aabbo iyo adeerayaal iyo abtiyaalbo kurti waxay u tagayaan reerka, ayagaa la fariisanaya reerka. Markaas kabacdina dee beerkoodii iyo sidii wuxuu dhici lahaa odayaasha ka wada hadlaayaan dad. Marka kadibna gabadha dee insha Allah iyo wiilkana way dhaqmaayaan, wax kale ma jiraan.
Aad u weyn hooyo macaanta. Waxaa weeye horta ninkaas inuu ogta Cabdishukri mid maaha mid cirka laga soo
Maya, gabadha hadday maskiin tahay way hayn kartaa wiilkaaga.
Waxaan ka cabsoonay inaa cid islaami ku ceeboobo oo gabadh inta qabto afka qalka jibshaan ka cabsoonay. Ninkaas waa anoo hooyadiisuusa ii baahin oo saas ii handadaa.
Naaga shisheeye hadduu rabo waa kala.
Maya habeer, insha Allah.
Soo raaceen.
Insha Allah gabadha uu ku degi lahaa Allah ka dhigo.
May tan mid Ilaahay goor sidii sheegay, goor fiican oo aamusan oo degan oo asturan oo reerkeeda ka bixinin oo waxaa la yidhi waa gabar shubka haliska argaya la yidhi shub.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabar fiican weeye. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya inay mid fiican oo ninkaas falan uu ku dego oo reerkeyga aniga inay garab qabato oo gabar fiican ii noqoto oo gabar taan dhalina dhali lahaa camalka ii noqotaa rabaa oo ina siisa oo lugaha ii kareemeysa.
Insha Allah eedo macaan, way noqonaysaa waxaas oo dhan.
Marka waxaa weeye hooyo macaan in arooskayga kasoo qayb gashaan rabaa.
Annagaa kala qaadinayna, adiga ka furta.
Cabdishukri walaashiistaa hooyo macaan.
Diyaar oo eedo, baxaysaa hadda?
Hadda waa sii baxay, waa walaalkii Cabdinaasir raadinaya eedi macaanto.
Ayo eedo macaan.
Insha Allah isma dhaafno.
Ayo.
Waa faraxsanahay maanta.